Kala tageen, hal dalqaana lagu furay Manaal, hal dalqaa lagu furay. Halkii dalqaan cudada umaysa dhamaan, rajactu wuu dhihi karaa CK.
Ninkay u ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo, Alla iga beere boqortooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa U Family. Asxaabta ku xiran U Family, waxaan idin leenahay mar labaad soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe inoo saar. Haddii aad hore nolo joogtin, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal. Horta intaana muuqaalka guda gelin ka hor, waxaan ku leeyahay haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan, waxay ku tahayba wanaagsan. Inta inoo saarta subscribe-kana aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Okay, sida muuqaalkii hore aan soo dhigay ee barta U Family aad ka aragteenba, waxaan ka hadlayay arrin ku saabsan walaalkay Cumar Krish mise CK. Arrintii ayaa mar labaad soo laabatay, taasoo aan arkay gabar walaasheen ah oo ka hadlaysa arrinta in ay isfureen iyo in kale, iyadoo weliba calaama su-aal ay ku jirto arrintaasi. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo gabadhaasi hadalka ay ka tiri sheekadaasi iyo wixii ay ka hayso oo ah fariin ah.
Waa arrin adiga oo labadooda dhexdooda, ma ahan dad iskuma dirin, qof iskuma dirin. Waxaan soo cadeeyay inaysan dad isku dirin. CK sidaa wada ogeyseenba wuxuu jiray Liil Baliil u tagay, wuu kasoo laabtay, kadibna something wax yar lee dhacay. Wax kasta oo ani aan soo maqlay oo macnaha serious ah ma ahan oo qofka biniaadamka wax u geysana inaan idiin sheego, laakiin CK iyo Manaal wax yar oo fududay bay ku kala tageen.
Okay, video ay ka sheekeynaysa mawduuciisa ayada ay kusoo qortay waxay tiri: "Deg deg, waa kana ninkii isku diray CK iyo xaaskiisa." Okay, waxay tiri ninkii isku diray, balse dan hadda waxay leedahay cid isku dirtay ma lahan. Horta saan ka ognahayba, mawduucyada badana lasoo qoro waa mid loogu talagalay in dadka lagu soo jiito si muuqaalka loo daawado. Dhib ma lahan. Laakiin arrinta hadda ay ka hadlaysa ayaa waxay tahay in ay isfureen. Bal muuqaalka aan sii daawana, aan ka hor dhicin.
Wax kasta oo ani aan soo maqlay oo macnaha serious ah ma ahan oo qofka biniaadamka wax u geysana inaan idiin sheego, laakiin CK iyo Manaal wax yar oo fududay bay ku kala tageen, hal dalqaana lagu furay Manaal.
Okay, ayadaad siday noo sheegaysa ma ahan waxay caddeyn u haysa, balse waa wax waa la yiri, qiila waqaala, qof baa yiri, ayadana way soo qaadatay. Marka waxay ka dhigaysaa taas waxaan wax caddeyn saxa ay u haysa ma ahan, waa wax ay qof uu sheegay, ayada soo maqashay, kadib ay lasoo fariisatay baraha bulshada.
Kala tageen, hal dalqaana lagu furay Manaal, hal dalqaa lagu furay. Halkii dalqaan cudada umaysa dhamaan, rajactu wuu dhihi karaa CK.
Okay, waxay tiri waxaa lagu furay hal dalaaqo. Waxaan ku weydiinaa abayo, meeshii lagu furay iyo sidii loo furay haddii aadan caddeyn ku haynin, qasab ma ahan in aad dhahdid waa la furay mise macnaha hal dalaaqaa lagu furay. Fadlan horta hadalkaasi mar hore muuqaalkii horena waan kusoo sheegay part one-kii oo aan kaga hadlayay arrinta CK iyo xaaskiisa. Intan waan ku sheegaya, waxaan ku leeyahay fadlan haddii aad rabtid inaad kasoo bixisid reaction mise fariin aad kasoo celisid, adigoonan information ka haynin ha soo hadlin, waayo ninkii arrinta ku dhacday mise gabadhii ay ku dhacday ma soo fariisanin. Adiga haddaad soo fariisatay in aad ka hadashid waxaadan ogeen oo aad dhahdid macnaha hal dalaaqaa lagu furay iyo sidaana lagu sameeyey, waa khalad.
Marka inaa iska fududaataan oo iska caytantaan oo waxaad iska soo sheegtaan ma ahan. Nolosha Soomaalida waa waxayma noqotaba iyo furiinkii qabninkii basiid buu noqday. CKna xanaaq baa ku kalifay halka dalqo, ma ahane wax uu ku talagal xataa u sameeyey ma ahayn. Marka labada qof ay xanaaqsan yihiinna waxaa wax walbaa ka dhex dhici kara, waa dareemi kartiin. Marka CK Manaal wuxuu ku furay hal dalqo, saddexdaba kuma furin.
Okay, waa run. Horta labada qof markay xanaaqsan yihiin mise hal qof uu xanaaqsan yahay, wax walbuu sameeyaa. Taasina muuqaalkii horena waan kusoo sheegay. Waxaan ku idhi laba shay ha sameyn haddii aad laba xaalad ah ku jirtid. Haddii aad faraxsan tahay iyo haddii aad xanaaqsan tahayba, in aad wax ku dhaqaaqdid ha isku dayin, waayo labadaasi xaaladood waa xaaladaha ugu xun ee bini'aadanka markii ay ku jiraan, haddii ay wax sameeyaan waxaasi ay ka dhabeeyaan.
Caawil isku soo hooyay oo haddana isdagaalayo. Yah, nolosha dhabta waxay ka dhex jirtaa guriga. Labada qofna waxaa loo baahan yahay inay dulqaad yeeshaan, inuu hataa qofkan kale u samro. Qofkan haddaa wax ku aragtid, haddii aa lacala waxaada jecleen oo sameeyo, hadduu hadal xun ku dhaho, hadduu waalidkaada u gafo, dadkaada u gafo, inaad macnaha la hadashid oo waxaan wax oo sii wadaayo miya mise wax oo markaas xanaaq le ka keenay ah. Yah, inkastaysa wanaagsanen in la iscaa, in is aflagaadeeyo. Markaas xateeda qaaliga ee saas la socda. CK naagihii gaadgaadaya oo dhahay hadduu qoftaas soo furo, commentary kusoo qoraan arkay, anaa diyaar ee camal. Gabar walaashaa meel ka tagtay baa rabtaa adina inaad jajafatid. Yaa ma xishoonaysiin? Wallahi bila naagaha Soomaali ma xishoodaan. War meesha dhihi leedeen walaal macaano, gabadha soo celi, CK gabadha soo celi, CK gabadha ha naga dirin.
Waxay tiri naagihii gaadgaadaya CK. Waxaa u maleynaa horaa comment looga soo qoray siday leedahay in gabdha ay soo qoreen haddii CK uu gabadhaan furo in aniga aan booskii waaba la ii baneey baan galayaa.
Taasna horta si keenin ciyaar ciyaar mise si ciyaara lagu gali kara ma ahan. Nolosha bini'aadanka sanadkan iyo weliba sanadaha hadda soo socda waxay noqotay prank. Horena waad usoo aragteen, CK wuxuu sameeyey barnaamij prank ah oo ku saabsanaa Najwa Caraale, kaas oo hawada qabsaday, weliba ay dadka qaar u qaateen inay dhab tahay in ay labadan qof isjecel yihiin oo xiriir ka dhexeeya. Haddana waxaa laga yaabaa sheekadan inay prank tahay oo dadka bini'aadanka lagu fiirinayo, asxaabta weliba youtuberka ah, youtuberada dhan in lagu tijaabinayo, kii kasoo hadlaya iyo kiiba macnaha ka doodi doono mise kii dhihi doono saan waa saan, oo weliba walaasheen ay ugu horeyso ayadaa dhihi haysa hal dalaaqa lagu furay. Waxaan beri isleeyahay, haddii sheekadaasi ay noqoto sheeko prank ah, maxaad ku hadlaysaa, maxaad ugu jawaabaysaa dadkii ku daawanayay?
Anaa diyaar eh camal gabar walaashaa meel ka tagtay baa rabtaa adina inaad jajafatid. Yaa ma xishoonaysiin? Wallaahi bila nagaa Soomaali ma xishoodaan. War meesha dhihi
Waxay tiri gabar walaasha meeshii lagu intii la furay booskii ay banaysay ayaa waxaad rabtaa adiga inaad gashid. Horta waxaan ku leeyahay, meeshaan qof walba waxaa waaye chance gaad waaye. Haddii adiga maanta naftinkaaga odaygaaga aad sii daysid, waa lagu haynaya. Marka haddii aad haysan waysid mise odaygaaga hadduu ku haysan waayey, waa loo haynaya qofka. Marka waa arrinta saas. Marka ha dhihin gabdhaha ayaga waxaa laga yaabaa in calafkooda ay ka dhamaatay oo Ilaahay inta yarta uu isku keenay hadday isfahmi waayeen ay kala tageen, balse ay dhici doonto qof ka mid ah asxaabtii asaga uu ay dhihi gabadhii ay ayada dhihi jirtay ninkan booskan marka la ii baneeya aan galayaa, inay noqoto qofkii ay wada macnaha wada joogi doonaan inta ka dhiman noloshiisa. Ilaaha og. Marka ha dhihin macnaha gabadha waxay tiri saan iyo saan, waana khalad in aad kala aad sugtid booskan, waa khalad. Waxaas wax lama jiraan.
Guri dhisanoo waxaa ahaysan qurux badanoo cusubo, maasha Allah, aan ku farxnay. Yaa intaa dhihi lahaysaan baa is soo sharaxaysiin. War waxaas waa ishiina. CK iyo Manaal waxa ay ku kala tageen waa isha gabdhaha Soomaaliyeed. Wallahina is wax kale aana dhihi karin, sababtaa waxay tahay gabdhihii oo niman la-aan heeso soo iimaan juqjuqiina iyo ishiina iyo saa u fiirinaysa iska.
Horta sheekadan ku sheegaya waxaa waaye, fureenka lagu sheegayo waxaa waaye madaxweyne xilka ka dhacay camal. Haddii madaxweynaha maanta wadanka uu waqtigiisa dhamaado, maxaa la sameynayaa? Doorashaa la galaya, doorashadii galaya, dad baa tartamaya. Marka haddii adiga ninkaaga haysan weysay oo macnaha xilligaa xilkaaga uu dhacay, waqtigaagana uu dhamaaday, qof baa tartamaya, tartan ayaa lagu jiraa meeshan. Marka gabdhahaas tartan ayay ku jiraan. Waxaan ku leeyahay, haddii booska uu banaanaaday, tii oo macnaha ay rabta in ay u tartanta, ha soo doorasho, ha soo gasha, ha soo wareegto, macnaha ha loo soo codeeyo. Sidaa kadibna waxaa waaye wuu ku guursan karaa. Maaha waxa aad gacanta ku haysid guurka.
Yah, CK waa ogaana naaga badan ay gaadgaadaay oo jeclaa inay helaan, yah, laakiin u suurtageli weyse. Wax walba waa calaf, ma fahantay? Gabadhaasba xuduntiisa iyo xudunteeda la iskuma tolin, laakiin calaf baa isku geeyay. Stillna calafku wuu jiraa. Yah, marka waxaa samaysiin, isha ka bixiya oo cooriga ka daaya oo dadka ha cooriinina. Wallaahi aada u ilkulushin Soomaaliya haddaad tihiin. Acuudu billahi min shaitaan. Dad waxaa meesha ku jiro aad iyo aad u ilkulul. Yah, dad commentiga saxta ugu.
Okay, waxay tiri CK naaga badanaa jeclaa oo gaadgaadi jiray oo islahaa fursaddan sidaan camal ah ka faa'iidaysta, si haddii booskaas uu soo banaanaada ay u soo galaan, kadibna ay ula wareegaan booskii Manaal. Waxaa u maleynayaa adigaa ka mid ah. Haddii aanan lagu qabin, waxaa u maleynayaa listiga adigaa ku jirtaa ee ha isdhihin macnaha, laakiin waa iga kaftan, waayo gabdhaha adiga waa ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Qof aanan rabin maanta nin caana inuu guursado mise nin lacag leh inuu guursado maba jirto, waayo gabar walba waxay ku leedahay lacag ma leedahay, ma lagu yaqaanaa, caan ma tahay. Haddii aadan caan ahayn 2021-da, weliba 2022-da hadda loo socdo, haddii aadan caan ahayn cid ku rabto ma lahan. Haddii aadan lacag lahayn cid ku rabto ma lahan. Marka listiga haddii loogu jiro, waxaa waaye waa shay khaali ah, waayo alaabta khaaliga oo suuqa lagu gado saf ayaa loogu jiraa, waa la gataa, waa la iibsadaa, macnaha dad badanaa jecel, waayo markii shayga uu qaali yahay waa shay birima ah, waa shay aanan mar damba macnaha haddii aadan soo gadatid aanan ka halaabaynin. Marka qof haddaa aragtid tartan loogu jiro.
Soo iimaan juqjuqiina iyo ishiina iyo saa u fiirinaysa iskaabulnimadeena bay dadkii kala tageen, ishiina habaarkiina ku kala tageen. Yah, marka walaalayaal u duceeya, Ilaahay ka baqa, caloosha ka fujiya. Si ka imanaan calooshiina, adinka caloosha uga dhigana, calooshiina ka fujiya. Yah, si ka waa ogaana naaga badan ay gaadgaadaay oo jeclaa inay helaan. Yah, laakiin
Aan gabagabeynin ka hore, waxay tiri isha bini'aadanka ayaa ku jirto. Horta il bini'aadan waxaa keeno markii shayga aad banaanka soo dhigtid, oo haddii aad dahab le haysatid oo nin taajir aad tahay, ka waran lacagtaa haddii maalin banaanka aad soo dhigtid? Waxaa jira dad oo maasha Allah aan ku dhihin, dad aan ku dhihin kii kale, wiilkan qofkan wax buu haystaa, maasha Allah hala. Midda kale, Qofka biniaadanka haddii asagana uu wax wanaagsan helo, dahab uu helo mise villo uu helo mise lacag uu helo, waa inuu dhahaa alxamdulilah. Marka waxaa laga yaabaa laba gooraba labada dhinac inay khalad ka jiraan. Haddii ay isgafeen mise ay iskhilaafeen, ay kala tageen, lama dhihi karo isha biniaadanka aa ku dhacday, waayo shayga adiga banaanka soo dhigay. Marka haddii aadan banaanka soo dhigin, waxba ma ka dhacdeen. Waa qof walba wuxuu dhihi lahaa maasha Allah, xaasuu leeyahay, cid aragtana lama arkeen. Laakiin haddii la arkay shayga oo banaanka lasoo dhigay, isha biniaadanka waxaa waaye dabool ma lahan. Qofkii arka dadka qaar xasidnima ku jirto, horena waa u dhahay, dad xasidaa jiro, dad jecel in adiga iyo qofka aa kala tagtaan ayaa jiro. Haddii aad baraha bulshada soo gashaan, markii hore haa qof caadi iyo iska ahaa, cid rabta ma lahayn, macnaha waa lagu xirnaa. Laakiin markuu guursaday, qofka walba wuxuu leeyahay okay, labadan qof goormay kala tegi doonaan, si musalsal looga sameeyo. Waxaana kamid ah musalsalkan sheegay muuqaalka hadda gabadhan ay soo sameysay, waana socon doonaa, waa ogahay dad badanaa soo sameyn doona. Asxaabta waxaan idin leeyahay, intii muuqaalkan uu soo gaaray, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga saartayna, like, share iyo comment. Commentigaaga waa inoo muhiim, waxaa waaye waa dhiirigelin. Muuqaaladan iyo muuqaalo badan oo xiiso leh waa idin soo wada insha Allah. Inta macnaha intaa isla wada joogno, haddii Ilaahay caafimaad iyo nololna siiyo insha Allah, intaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share, comment ha ilaabin. Qaybta guduudka gambaleelkana furo. Marka gambaleelka furotid, waxaa waaye waxay kaa caawinaysaa muuqaal walba oo aan soo dhigno si aad ula socotid. Waxaan ku leeyahay peace.